Bismillaahi raxmaan raxiim. Ismaqal arag wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka ee Sahal TV. Waxaa kaloo naga daawanaysaan boggeena Facebook ee Galbeed Media. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabbi idmo, shirkii golaha wasiirada oo maanta oo Khamiis ah loo ballansanaa ayaa gebi ahaanba baaqday, inkasta oo sababta shirkani u baaqday aan la sheegin. Haddaba shirka golaha wasiirada oo maanta oo Khamiisa qabsoomi rabay ayaa xilka lagaga xayuubin rabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxaana halkaasi la keeni rabay oo booskiisa lagu bedeli rabay taliyihii horey isla xilkani looga qaaday, waa Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ayaa maanta waxaa la rabay, sida madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayay, in markaasi lagu soo magacaabo taliyaha guud ee booliiska dalka, waxaana isla xilkani laga qaadi rabaa Asad Cusmaan Diyaano, waxaana lagu soo celin rabay, sida xogta aynu ku helino, taliyihii isla xilkani laga qaaday, waa Sulub Axmede. Haddaba maxaa shirkani u baaqday? Maxaa markaasi soo food saaray, iyada oo la wada ogyahay in Sanbaloolshe uu furinta hore ee dagaalka ku jira, sidoo kalena uu markaasi ku sugan yahay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo ah furinta hore ee dagaalka? Haddaba xogaha qaar aynu helayna waxa ay sheegayaan in Maraykanku ay dideen in Mahad Maxamed Salaad mar kale ee loo magacaabo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale Maraykanka iyo waxa uu xiriirkoodu xun yahay Masar, maadaama Mahad Maxamed Salaad dhanka calaaqaadka sirdoonka uu la leeyahay ama markaasi saaxiib dhow uu leeyahay ee dowladda Masar. Haddaba xogo kale ayaa sheegaya in Maraykanku ay ka hor imaadeen iyo weliba Turkiga in Mahad Maxamed Salaad mar kale loo magacaabo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaa kale oo isla warbixintani ku eegi doonaa, haddii uu Rabi qadaro, qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa maanta gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana si weyn lagu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde. Siyaasiyiintan mucaaradka ayaa waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaareyaashii hore Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo badan oo la filayo in maalmaha soo socda shir weyn ay ku qabtaan gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba mucaaradkan iyo weliba tallaabooyinka ay rabaan in ay qaadaan toddobaadyada iyo maalmaha soo socdana waan eegi doonaa. Soo dhowaada daawadayaal. Aynu ku bilowne shir golaha wasiirada oo maanta ka qabsoomi rabay magaalada Muqdisho oo isku shaandhayn kooban lagu sameyn rabay ayaa gebi ahaanba baaqday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba waxa uu rabay in xilka laga qaado taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxaana xilkani goor horeba loo sii magacaabay, sida ay xogaha sheegayeen, Mahad Maxamed Salaad oo isla jagadani dhowaan laga qaaday. Mahad Maxamed Salaad ayaa ku soo noqday dalka, dib ugu soo laabtay taniyo intii ay soo baxeen wararka sheegaya in xilkani nabad sugidda mar kale loo magacaabay. Laakiin xogta maanta ka soo baxaysa Villa Soomaaliya waxa ay sheegaysaa in magacaabistaasi hoos loo dhigay, iyada oo aan la ogeyn sababta markaasi magacaabistaasi looga noqonayo, shirka golaha wasiiradana uu u baaqday. Haddaba xogaha aynu helayna waxa ay sheegayaan in taliya Sanbaloolshe uu ku sugan yahay jiidda hore iyo furimaha dagaalka, maalmihii u dambeysayna uu abaabulayay qaar ka mid ahaa beelihiisa oo markaasi dabka uu ku shubay, waxaana uu la soo hoyday guulo waaweyn oo wax ku ool ah kadib markii degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan gacanta ciidamada xoogga dalka ka baxday uu dib ugu soo celiyey, isagoo markaasi kaashanayay boqolaal dhalinyar deegaankiisa ama dadka uu kursigani ku matalo ahaa, markaasi isaga oo ku hagaya dagaalka. Haddaba Sanbaloolshe oo ku sugan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa u cuntami weysay Villa Soomaaliya in ay xilka qaadis ku sameeyaan, taasi oo sumcad xumo iyo weliba bahdil noocii u dambeeyey ku noqon lahayd haddii tallaabadaasi maanta lagu dhaqaaqi lahaa. Haddaba sidoo kale beesha uu kasoo jeedo Sanbaloolshe ayaa horay waxa ay u qabeen tabashooyin kala duwan oo markaasi la xidhiidha in jagooyinka ugu sarreeya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan door muuqda ayna ku lahayn.
Hadda markii laga reebo Sanbaloolshe, Sanbaloolshe laftigiisa waxaa la rabaa in loo magacaabo hay-adda SODMA ama hay-adda musiibooyinka gargaarka iyo khataraha degdega ah. Sidoo kale xogta aynu helayna waxa ay sheegaysaa in isaga uu ka biyadiisanaa in xilkaasi loo magacaabo Sanbaloolshe. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo la taliyayaashiisa markaasi khaaska waxa u cuntami weysay in furin hore oo dagaal ku jira, islamarkaana toddobaadyadii u dambeysay halkaasi dhiig badan ku shubayay oo weliba dhalinyar markaasi lahayb ahaa dagaalka geliyey, guulo waaweynna kala soo hiday, in isagoo furintii weli ku maqan lagu wargeliyo in xilkii laga qaaday. Haddana xilka markii laga qaado isla shaqsigii lagu bedelay ee dhowaan xilka looga qaaday in isagii lagu soo celiyo, waa bahdil noocii ugu dambeysay ayay leeyihiin dadka siyaasadda Soomaaliya u dhunduleela. Haddaba markii geesta kale laga eego, ee Sanbaloolshe guulo waaweyn ayuu maalmihii u dambeysay uu ku hogaamiyey ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda ee markaasi beeshiisa kasoo jeeda. Waxaana la sheegay in boqolaal ka mid ahaa dhalinyarta beeshaasi Xawaadle oo isaga markaasi uu dhiiri gelinayay ama gadaal uu ka joogay in markaasi ay ku guuleysteen in goobo badan ay ka kiciyaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, oo kow ay ka tahay degmadaasi Aadan Yabaal oo ciidamada xoogga dalka dhowaan dib ay uga baxeen kadib markii weeraro horey aan loo sii ogeyn ay ku qaaday kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Haddaba ceeb ayay ku noqotay in Villa Soomaaliya nin furin hore oo dagaal ku jira islamarkaana dhiig badan shubaya in xilkaasi laga qaado. Dhanka kale, xogta aynu helayna waxa ay sheegaysaa in dowladda Maraykanka iyo Turkiga ay ka hor imaadeen magacaabista Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegayaa in uu xiriir dhow la leeyahay ama ay aada iskugu fiican yihiin dowladda Masar, maadaama Masar iyo Maraykan xiriirkooda uusan wanaagsanayn. Maraykanka ayaa ku wargelisay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ninkaasi aan markaasi loo magacaabin xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, maadaama si dhow uula shaqeeyo sirdoonka dalkaasi Masar. Sidoo kale ilo hoose ayaa sheegaya in Turkigu ay kasoo horjeedaan in Masar iyo sirdoonkooda ay galaangal ku dhex yeeshaan gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba xog kale ayaa sheegaysa in Masar iyo sidoo kale Maraykanka oo calaaqaadkooda uusan fiicnayn ay Maraykanku ku wargeliyeen Xasan Sheekh Maxamuud in Mahad Maxamed Salaad mar kale uusan booskaasi ku soo celinin, balse uu qof kale u raadiyo. Waxaana la sheegayaa in Villa Soomaaliya ay ka fiirsanayso qofkii ay u soo magacaabi lahayd mar kale jagadani. Waxaana la sheegay in Mahad Maxamed Salaad uu dib ugu laabtay dalka Masar oo uu ka baxay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo ra-iisul wasaareyaal hore iyo madax hore iskugu jira ayaa magaalada Muqdisho maanta soo gaadhay. Siyaasiyiintan mucaaradka ayaa waxa ugu tun weyn ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo ra-iisul wasaare isagana kasii horeeyay iyo madax kale oo markaasi ku wehelinaysay safarkan ayaa garoonka Aadan Cadde maanta ka degay. Waxaa la qabanqaabinayaa shir weyn oo markaasi ay iskugu imaadaan siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana goobtaas kusoo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaba siyaasiyiinta ayaa waxay qorsheynayaan in markaasi ay toddobaadkan gudihiisa ay ku qabtaan shir weyn oo ay uga soo horjeedaan Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabooyinka markaasi ay kasoo tallaabooyinka guraacan ee markaasi uu qaadayo iyo weliba talada uu keligii isku koobay iyo xisbiyada u gaarka ee uu samaystay. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa. Ciidam Allah, nabadgelyo.